Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii falanqaynta oo had iyo jeer aan ku soo qaadanno mowduucyo xiise leh oo aanu soo xogogaalsanno aqoon-yahano falanqaynaya oo ku xeel dheer arrimahaasi. Toddobaadkan falanqeeyaheennu waa ku-xigeenka garyaqaanka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Maxamed Jaamac waa Belel. Waxa uu haystaa experience 15 sannadooda oo uu ka soo shaqaynayay maxkamadaha. Waxaa kale oo uu haystaa shahaadada sare ee masterka dhinaca lawga amase sharciga. Mid labaad oo iyadana lawga ayaa hadda uu bartanka kaga jira. Waxaanu jecel lahay toddobaadkan inuu bal dadweynaha u sharxo qaraarkii maxkamadda sare ay ka soo saartay, bal maxaa looga jeedaa, bal inuu sharax waafiya uu arrintaasi uu inaga siiya ayaan ugu horreynta jecel lahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Faysal. Haddaan kusoo dhawaado su-aasha ahayd qaraarka maxkamadda, laba qaraar bay soo saartay maxkamadda dastuuriga ahi ee Jamhuuriyadda Somaliland. Labada qaraar oo kala ahaa ku kala saabsanaa laba dacwadood ama laba arji dacwadood oo loo kala gudbiyey, oo kala ahaa midna ay u gudbiyeen 24 muwaadin oo daneeyayaasha ah in la furo xisbiyada ama ururada siyaasadda, iyo 46 kale oo mudana oo golaha wakiilada ka mid a, golihii wakiilada dhowaan la doortay ka mid a, ayaa u gudbiyey. Ta golaha wakiilada waxay ahayd khilaaf golaha dhexdiisa ka dhashay oo xeerkii number 14/21 wax kabedelkii lagu sameeyey oo madaxweynuhuna uu ku celiyey baa dood ee ka dhex dhalatay golaha laleeyahay waqtigii bay dhaaftay. Madaxweynuhu xeerku ogolaa 21-ka maalmood ahayd sida qodobka 77aad dastuurka uu sheegayo, iyo may dhaafin. Sidaa darteed khilaafkii golaha ka dhex dhashay wuxuu ka sababay in qayb ka mida golihii 46 mudane ay maxkamaddii tafsiir sharci ka dalbadaan. Waxaa kaloo iyaduna 24-ka mudane ee daneeyayaasha ah in ururada la furo siyaasadda iyaguna ay dacwad u gudbiyeen maxkamadda, ujeedadiisuna ay ahayd inay bal xeerkii kan ka horreeyey low number 14/2011-kii oo inuu dhaqangel yahay oo dadka loo bayaamiyo xuquuqdii dastuuriga ahayd ay leeyihiin bay iyaguna dalbadeen. Sidaa darteed maxkamaddu waqti bay qaadatay, 16-kii bishay soo saartay laba qaraar. Labada qaraar waxay kala yihiin mid wax ku diiday codsigii ama arjigii ay ku dalbanayeen fasiraadda sharci, fasiraadda qodobka labada qodob dastuuriga 77 iyo 78 ee golaha wakiiladu ay usoo gudbiyeen 46-ka mudane ee uu guddoomiye ku-xigeenkuna ku jiray. Taas way diido maxkamaddu, waxay qaraarisay, waxay diiday arjigii ay maxkamaddu usoo gudbiyeen 46-ka xildhibaan ee golaha wakiilada iyo qoraalkii uu ku saxiixan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee ku taariikhaysnaa 21-kii bisha, ujeedadiisuna ahayd codsi ku saabsan fasiraad qodobada 78aad iyo 77aad farqada saddexaad iyo shanaad ee dastuurka ee la xidhiidhayay dhaqangalka kaabista iyo wax kabedelka xeer nambar 14. Marka maxkamaddu way diiday kaa. Waxaa kaloo markaa maxkamaddii ay ooday galdacwadeedka, waxaana la farayaa kaaliyaha sare maxkamadda in galkaa laga saaro diiwaanka oo laga tirtiro diiwaanka dacwadaha. Marka kaa way diiday maxkamaddu oo tobanka sagaal garsoor, 10 garsooraa kusoo ayaa soo seexay.
Sababtay u diidayna waa maxay?
Sababta u diiday waxay procedureka maxkamaddu may gudagelin nuxurkii dulucdoodii dacwadda, laakiin waxay ka jawaabtay inaan procedureka ay usoo qoreen qoraalku inaan waafaqsanayn qodobadii 119 iyo 117 xeerka habka madaniga oo tilmaamaya sidaad u qoranayso arjiga dacwad furashada.
Habraaca.
Marka arkaanta haddii mid ka dhiman yahay wuu jabaya. Marka may gudagelin nuxurkii dacwadda. Sidoo kale waxay maxkamaddu dabaqday qodobka sideedaad iyo qodobka 16aad, firqadii 16aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada. Marka may gudagelin nuxur kale iyo wax kale toona, laakiin way diidayun sababtoo ah arjigii dacwad furashada waa albaabkii hore, procedurkii ayaan waafaqsanayn. Gudoomiyaha golaha wakiiladu waa inuu saxeexaa qoraalka officialka ee kasoo baxaya golaha wakiilada. Talabaadna waxay maxkamaddu ogolaatay arjiga ku taariikhsan 2da bisha koowaad ee sanadkan 2022-ka ee 24-ka muwaadin ama siyaasi ay ee daneeyayaasha furista ururada ah oo iyagu lobbying bay ku jireen ayay maxkamaddu aqbashay. Sidoo kalena maxkamaddu waxay caddaysay halka kan inuu dhaqangel yahay wax ka beddelkii iyo kaabistii xeerkii nambar 14/2011 oo madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu saxeexay.
Waayahay, bal haddaad sharaxdo, garyaqaan, Maxaynu uga jeednaa bal xeerkan xeer 14-ka iyo arrimahan iminka ka hadlaya kan 11-ka iyo kii hore?
Halkaas waa halka u baahan in la fahmo oo dadkuna ay koley ku yar mashquuleen ku dabaqeen. Xeerkan nambar 14 haddaan taariikhda ka sheekeyno, waxaa la aasaasay 2001-dii baa la aasaasay marka hore. Dabadeetna waa kii lagu furay ururada iyo asxaabta siyaasadda xilligii Maxamed Ibraahim Cigaal uu noolaa. Guddidii diiwaangelinta ugu horreysayna waa kii lagu magacaabay Maxamed Jaacan Boorlaguun uu guddoomiyaha u ahaa. Marka xeerkan waa xeerkii nidaaminayey habka asxaabtu isu diiwaangelinayaan, isu magaranaysa, isu habeynaya shuruudaha laga rabo. Waana guddidii ka sameynaya guddidan diiwaangelinta magaca kala saaraysa ururada ama diiwaangelinaysa ay shahaadadan 10-ka sannadoodana siinaysa. Marka 2011-kii ayaa lagu sameeyey wax kabedel iyo kaabis, oo waxaa loo arkay inaan xisbiyadu 10-kii sanaba mar in la furaa inay daruuri tahay oo qodob dastuuri ay tahay. Qodobka 22aad dastuurku lee dadkii waa inay waxna doortaan waxna aanay dooran karaan, sidoo kale waa inay abaabuli karaan muwaadiniintii iyagoo raacaya xeerarkii nidaamka. Sidaa daraadeed 2011-kii baa amendment lagu sameeyey oo laga dhigay in 10-kii sannadoodba hal mar la furo. Waxaa taagan imika waqtigii 10-kii sannadood ururadu waxaa ka hadhay sanad baa ka hadhay. Xeerkan wuxuu sheegayaa in 6da bilood markay ay ka harsan tahay dhicidda liisankooda in ka hor la furo ururadii. Sidaa daraaddeed bisha shanaada imika May ee nagu soo socota ayay tahay in la furo diiwaangelintii, la diiwaangeliyo ururadii siyaasadda cusbaa si ay u tartamaan. Marka xeer 14 taariikhdiisu waa sida. Marka waxaa laga bedelay sanadkii tegey 21-kii, 2021-kii golaha wakiiladii hore wax ka bedeleen. Amendmentkaa laga bedeleen waa kan golaha hor yaalla ee weli khilaafku ka taagay. Sidaa darteed maxkamaddu waxay qaraarisay in xeerkii dhaqangalka ahaa ee lagu shaqaynayay uu kan yahay. Mar walbana waxaa asala in muwaadiniintu ay iyagoo xeerkii shuruucdii ku dhaqmaya ay helaan fursad ay ku furtaan ururada oo ay isku diiwaangeliyaan oo ay markaa isku abaabulaan. Marka ururadiina way furan yihiin. Xeer namber 11-na waa dhaqangalo, kana dhaqangalaya. Xataa kaa golaha maanta hor yaalla hadduu sidiisa ku buro oo halkaa dhaafi waayo, kan baa lagu shaqaynaya. Maxkamadduna qaraarkan maxkamadduna awaamir dheeraada u safaraya in xukuumaddii ciddii kale khusaysa ay tallaabooyinkii qaado lagu diiwaangelin lahaa ururada, matalama sida guddidii in lasii sameeyo haddii xeerkan iyo xeerkii doorashooyinkii guuda namber 91 khilaaf uu ka dhex jirana qodobanaana la iswaafajiyo.
Dadka qaar qudhoodu confusion waxa ay ka qaadeen arrimo fara badan oo matalan keebaha horeynaya doorashooyinka, inkastoo saddexda dhinaca ay khusaysaaba si fiican ay uga soo jawaabeen oo inay ka raali yihiin xeerka maxkamadda sare ay soo saartay. Haddana waxaad moodaa dad confusion qaba oo iyagoo arrimaha isku dhex qalda.
Horta waa runoo dadku arrintaa way aad bay isku dhex qaldeen. Ururo rag badanoo ama dee shuruucda bartay oo looyar ah oo la doonaya qofka looyarka ahay marka ethicska markaad ilaalinaysa anshixii garso aan dee mihnada aad baratay waa inaad meel dhexe wax ka istaagto ood ka analyse garaysa, laakiin maaha inaad dhinac ka rarnaato oo aad aragti xisbi ama aragtidaadii gaarkahayd inaad gudbiso. Sideedabana dee wax kasta af Soomaaliba ku qoran dadku wuu akhri karaya af Soomaaliga, laakiin waxaa laga rabaa qofka looyarka ahay sharciga bartay inuu contentka waxa la yidhaha waxa nuxurka maxaa ka concernku muxuu yahay, ujeedada maxay tahay, philosophical waa inuu u sharixi karayo oo uu akhriyi karayo dee between lines iyo behind the lines, laakiin inaanu si journaalkii Jamhuuriyadda intuu akhriyay aragtidiisii siyaasadeedna aanu ku leenahay. Marka walaal, waxaa jirtay in marka hore dadku ay lahayn maxkamadda dastuuriga maba dhisnaba oo awood wax ku qaadaba ma lahaba. Maxkamadda dastuuriga iyo dastuurkuna wuu sheegayaa. Waxaa kaloo nidaamiya qodobka lixaad ee xeerka nidaamka garsoorka, xeer nambar 24 2003, ayaa sharxay qaab dhismeedkeeda iyo garsooreyaasha siday noqonayaan iyo siday dacwadaha ku gelaysay iyo in xeerkan habka nidaamka iyo xeerka habka labadaba ay adeegsan karto sida iminkaba ay dabaqeen. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay soo saartay waa sharci, waana halkii ugu dambeysay ee loo noqonayay oo marjaca dhinacyaduna way ku qanceen. Tanaa timid keeba horeynayaa doorashooyinka waa digaagadiiyo beedka iyo ma hordhashay oo kale weeyaan. Marka waxa weeyaan guddida doorashooyinka qaranka ayay u taallaa shaqadaasi oo timelineka iyagaa qabanaya. Marka shaqadaas guddida doorashooyinka u taallaa, shaqo xisbi u taalla iyo qof kale toona maaha.
Iyo daneeyayaasha iyo guddi iyo qolooyinkan xisbiyada
Daneeyayaashii waxba isla fadhiisanayaan, ila stakeholders baa jiray, way ka laga wada tashanaya.
ka wada tashanayaan ha.
Marka consensuskaasu dee wax walba ku dhamaan, laakiin shaqada waxaa la mandate-ka guddida doorashooyinka qaranka.
Waayo, aan ku noqono mar labaad. Waxaa jirta matalan qolooyinkiinan sharci yaqaanadu, dadka qaar haddii aad iminka gasho meelaha qaarkood waxaad arkaysaa in dadkii ay confusion ay qaadsiiyeen oo aad arkayso nin waliba wajhatu nadarkiisii. Marka maxkamaddu waxay soo saartay dee waa sharci, waana qaraar, waana wax ku wadayaala distoorkiiyo waxoo dhan. Marka confusionka sidaas ahaa sidee baa loo saari karaa baad isleedahay?
Confusionka waxaa loo saari karay waa ninkan kule Nadariyadaada inaad ku cabirto maaha, aragtidaadii inaad ku cabirto maaha. Nuxurkuna maaha qof kastaa wuu akhri karaya, af Soomaaligan waa la wada akhri karaya, laakiin waa inaad fahantaa consonka maxaa loola jeedaa waxan, waa inaad fahmi kartaa falsafada ku dhex jirtaa maxay tahay, aad uu qofka de sharci karaya. Qaraarkan maxkamaddu ay soo saartay falsafadiisu waxa weeyaan in ururadii furan yihiin, bisha May la diiwaangelinayo, qabyada ka dhiman hadday xeer tahay iyo hadday tahay in guddidii la dhisay iyo hadday tahay in howlahoodii kale la galo, in lasii diyaargaroobo hawshaa la galo. Guddidu markay diiwaangelintii hawshaa gashana ay komishinkii doorashooyinka gubtay, iyaguna timelineka ay samaystaan iyagii stakeholderskoodii oo dee daneeyaashii siyaasadda iyo waxaasoo dhan. Marka waxa lagu wareeriyey dadka maaha iyo horeynaya iyaa dambeynaya doorashada iyaa qabanaysaan loo waxaasoo dhan guddida u taalla, laakiin qaraarkan si cad buu u sharaxayaa in ururadiina furan yihiin, muwaadiniinta danaynaysana ha ka qayb galaan. Muwaadiniintana waxaan faraya cid kastoo danaynaysaa inay xisbi furtaan inay u furan tahay oo ay xeerarkii shuruudaha laga rabo ay iminka sii bilaabaan oo dee sii aalamiiteeyaan ayaan farna nabadgelyada guud iyo wadajirka dalkana ay ilashadaan.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaan ku odhan lahaa, sideed u arkaysay bal hadda temperaturekii taagnaa, sideed u arkaysay xeerkan siduu u dejiyey?
Horta maxkamaddu aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay maxkamadda sare iyo guddoomiyahooda iyo garsoorkuba. Runtii temperaturekii deganaa aad bay u dejisay. Somaliland waxay caada aynu leenahay in marjaca loo noqonaya ay tahay in xeerka lagu kala baxo, dastuurka iyo shuruucdeena iyo maxkamadda iyo garsoorka in lagu kala baxo. Sidaa darteed maxkamaddana sharaf weyn baa u kordhay, adduunyadoo dhan way soo hambaleysay, dhammaan daneeyayaashina way soo hambaliyeen. Xukuumaddu shalay way hambaleysay, wasiirka arrimaha gudaha hadlay, wasiirka warfaafinta hadlay, xisbiyada asxaabta mucaaradka way hadleen, iyaguna way soo dhaweeyeen. Kuwa kale doonaya, daneeyayaashii doonaya in ururada furtaan way soo dhaweeyeen. Dadkii kale wadnaha farta ku hayay ee buuqii siyaasiga ahaa wadnaha farta iyagu ku dhowdan tashakooda ugu degay. Marka maxkamaddu door weyn bay ka qaadatay, dhammaantoodna wada hambaliyeen.
Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa ku-xigeenka garyaqaanka guud Xuseen Maxamed Jaamac Belel oo laba master sita, midna iminka ku dhex jira. Aada iyo aad ayaa mahadsan yahay falanqeynta waafiga ah ee uu inaga siiyey qaraarkii maxkamadda sare ay soo saartay. Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay kii waqti cidhiidhiya ku jiray inuu na siiyo falanqeynta. Waad mahadsan tahay, thank you.